Oo kii dhulkiisa u dhaarsanaye u soo dhibtooda.
Usoo dhibtooda.
Ee dhaqaalihiisa iyo dhaxalgalkiisa weligii dhisaya.
Weligii dhisaya.
Iyo kii dhankiisa dumiyee dhexdeenna ku dhuumanaya.
Ku dhuumanaya.
Waa dhowr wajiila, waa dhunkaal qurquriya, waa dhiig ku naaxa.
Sal Allahu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi saxbi wasalam. Waxaa maanta sharaf weyn noo ah Prime Minister Maxamed Cabdi Yuusuf, oday Soomaaliyeed. Soomaalidu dadaan mujaahid ahayn bay mujaahid ku sheegtaa, mujaahid dhaba u soo halgamay xorriyadda Soomaalida, aabihiis u dhintay, Alla naxariis iyo jannaha siiyo, sharaf ku leh magaca Soomaaliyeed, magaca Islaamka iyo magaca bini aadminimada intaba. Mudane Prime Minister Maxamed Cabdi Yuusuf, oday Soomaaliyeed taariikh leh, Soomaalida oo dhan taqaano, ku soo dhowow studiogayaga. Programkan kugu wareysanayno waxaa la yidhahdaa Dhunkaal. Adiga garabkaaga waxaa saaran calankii Soomaaliya oo aad ehel u tahay, usoo shaqaysay, usoo dadaashay, usoo halgantay. Insha Allahu tacaala maaragtay lagugu aasi doono, sharaftaasaad huwan tahay. Dhexdeennana waxaa ah hashii Maandeeq oo dadkii gumaysi ka riday aad ka mid tahay. Aniga geesteyda midig waxaa ah Villa Soomaaliya oo iyaduna astaanta Soomaaliya. Barnaamijkan waxaa la yidhahdaa Dhunkaal. Waxaa loogu talagalay ummadda Soomaaliyeed in loogaga faa'iideeyo taariikhdeedii. Su-aalahan marka ku weydiinayno, horta bal kusoo dhawow programka.
Bismillahi raxmaan raxiim, waa kusoo dhowahay.
Waayahay, mudane Prime Minister, waxa weeye bal in yar noo guud mar taariikhdii Soomaalida iyo laga soo bilaabo halgankii leegada, oo adigu nin leegadii ka mida baa tahay, aabbahaana leegadii buu ahaa, dadkii Soomaali usoo halgamay oo xorriyadda gaadhsiiyey baad ka mid tahay. Marka bal horta taariikhdaa in yar noo guud mar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa weeye horta marka ugu horeysa taariikhda Soomaalidu afar marxaladood waaweyn bay soo martay. Axmed Gurey bay ka soo bilaabanaysaa, Daraawiishtii baa ku xigtay, leegadii iyo axsaabtii kale gobonimo doonka ahayd oo gobollada waqooyi laga furay baa saddex ku ahayd, iyo xorriyaddii marka la qaatay wixii ka dambeeyey. Sidaa daraaddeed marka waxaa weeye wax dheer weeye marka laga sheekaynayo, wax sahlan ma aha. Marka casriga hadda jooga oo cusub markii laga bilaabo 1943-dii, 15-kii May, meeshan Xamar oo aynu joogno oo caasimadda Soomaaliya ah, niman dhallinyaro ah oo 13 ah baa waxay aasaaseen ururkii siyaasadeed oo la dhihi jiray Leegada la dhihi jiray, laakiin markii hore waxaa loo baxshay Somali Youth Club la dhihi jiray, maadaama ay ka baqayn isticmaarku inuu u arko xisbi siyaasi inay yihiin, bay urur dhalinyaro magaciis ku furteen, laakiin xisbi siyaasi oo dadka hanuuninayay ahaayeen. Muddo yar ka bacdina 47-dii markay ogaadeen shacbigu inuu meel walba jooga la jiro, ayay ku dhawaaqeen xisbi siyaasi inay yihiin oo la yidhaahdo Somali Youth League la yidhaahdo. Leegada la baxeen markaas bay la baxeen. Xisbigaas wuxuu ahaa xisbi aimkiisu yahay midaynta ummadda Soomaaliyeed, shanta Soomaaliya. Calankiisa waxaa ku dhignaa shantii xidigood oo xidig walba ay matalaysay qayb ka mida shantii Soomaaliyeed. Dadka ku jiraan shanta Soomaaliya dhanna waa laga furay, meel aysan ka furayn male. Soomaali Galbeed ba ka furnayd, Jabuuti ka furayd, Waqooyi ka furayd, NFD ba ka furayd. Laakiin waagii dambe waa la caburiyey oo isticmaarkii baa u tashaday, waa la caburiyey, waa laga xiray mataqaanaa sheeg meelihii kale ka furayd sida Waqooyi oo kale iyo Soomaali Galbeed oo kale iyo NFD oo kale waa laga xiray iyo Jabuuti intaba. Waxaa lagu soo koobay Xamar keliya, Xamar baa yani dhulkii Talyaaniga gumaysanayay baa lagu soo koobay inay ka furaato, ay weliba xoog iyo dagaal ku furay. Dhacdooyin badan baa marka dhacay intaas iyada ah baa dhacday oo xorriyadda la doonayay 46-dii, 47-dii, 48-dii, 49-kii oo Ingiriisku dalka xukumayay dhammaan Soomaaliya. Afar dhacdo xoog lahaa dhacday. 46-dii Ingiriisku wuxuu u yeeray Odayaashii dhaqanka oo Soomaalida oo dhan ayuu u yeeray oo leeyahay waxaad saxiixdaan madax canshuur wax la yidhaha, koodhi wax la yidhaaho saxiixa. Waxaa ka mid ah nin Xuseen ha noolaata la yidhaha, odayaasha loo yeeray leegadana ah. Kolkaasuu yidhi waa soo tashanaynaa. Soo tashadaa la yidhi. Markay meel gaara tageen wuxuu yidhi wadaadaan dhegaysta, laba geeriyood baana hor taalla. Mid waxa weeye sharaf bay leedahay, midna waa sharaf daro. Haddii aynu diidno isticmaarkaana dilayo, geeri sharaf leh ayaanu ku dhimanaynaa. Haddii aynu ogolaano dadkeenna na dilaya oo geeri sharaf darro aan ku dhimanay, khaanin wadanin baan noqonayna. Sidaa daraaddeed aynu diidno. Kolkaasaa waxaa la yidhi waa yahay, waa kula ogollahay, markaan gaalka u tagno adigu noo dhe afkayga adoo ku hadlahay. Markii gaalka loo yimid buu yidhi Soomaaliya ha noolaato, waa diidnay. Xuseen ha noolaataa, saasaa loogu baxshay, Allah u naxariisto. Waa la qabtay, waa la xiray, xabsaa la geeyey. Banaanbax waxaa dhacay xoog leh oo Soomaaliya oo dhan ka dhacay oo shiiqii baan rabnaa la leeyahay ilaa baadiye laga yimaado, oo Ingiriiska lagu qasbay inuu markaa wadaadka sii daayo. Taas waxay ahayd marxaladdii ugu horreysay oo kacdoonka muuqaalka leh oo taariikhiga ah ay ka dhacday mataqaanaa dhulka Soomaaliyeed. Waxaa ku xigtay 47-dii. 47-dii dhulka Ingiliis baa haystay Soomaalida oo dhan, markii laga reebo Soomaali Galbeed, mataqaanaa qayb ka mid ah oo Amxaaradu haysatay iyo Jabuuti laga reebo, inta kale Ingiliiska gacanta ku hayay. Oo Talyaaniga waxaa laga qabsaday dagaalkii labada adduunka laga qabsaday 41-dii, waxaa laga qabsaday koonfur. Sidaa daraaddeed marka, laakiin duqa magaalada Xamar jooga, Boodestaa baa la dhihi jiray, Talyaanu ahaa. Wuxuu ka shaqaynayaa Talyaani in dalka lagu soo celsho oo xorriyadda ay baaba'do oo leegada la baaba'sho ka shaqaynayay. Marka niman wuxuu abaabulay kubaditaa Yemeniina xoog leh oo dalka degan, meeshan Ceel Gaabta iyo Buurkarola iyo Xamar waxaasoo dhan deganayd, oo makhaayadaha iyo dukaamada iyo xataa taxi ma jirin waagaas, gaari faras wax la yaa jiri jiray ayagaa lahaa. Buu u yeeray, wuxuu yidhi dhegaysta, meeshaan waxaan u haynaa Sayid Barqash haddaan nahay Talyaani noo dhiibtay, niman Carab, niman reer baadiya, reer guura ah oo leega layahay yimid oo raba inay qaataan dhulka Carabta. Sidaa daraaddeed waa inaad diidaan oo dagaalantaan oo leegada la dagaalantaan. Leegadii weerar ku soo qaadeen, leegadu waa iska difaacday, waana laga adkaaday, waana la jabshay. Meesha hadda Shibis leeyahay, laakiin waagii hore Vilaaja Araba la dhihi jiray, halkaasaa la isugu geeyo silig inta loo si loo badbaadiyo. Dhacdadaas waxay tii labaad bay ahayd. Tii saddexaad oo muhiimka ahaydna waxay ahayd 48-dii, Cabdullaahi Ciise, Allahu naxariistay, oo markaa ahaa xogiyihii guud ee xisbiga, baa United Nationka ka hadlay oo isleeyahay xorriyad baanu rabnaa, United Nationku xorriyaddii hana gaarsiiyo. Waxaa ka dhinac hadlay niman Talyaanigu diray oo baro Talyaani ah oo leh xorriyad ma rabna ee Talyaani ah noola soo celsho dhahaya baa ka dhinac hadlay. Marka dalalkii la dhihi jiray four power, afartii dowlad dagaalka laba adduunka ku adkaaday, four power waxa waa Soviet Union iyo Maraykanka, Ingiliiska iyo Faransiiska, baa waxay yidhahdeen Xamar baanu tegaynaa, waxaanu eegaynaa dadku ma ninkan Cabdullaahi Ciise wuxuu ka hadlayay rabaan iyo xorriyad, mase waxay rabaan mataqaanaa ishegeen Talyaani in loo soo cesho la gumaysto oo xorriyad ma rabaan. Xamar bay yimaadeen. Xamar markay yimaadeen, meeshaas la yidhaha Sugunta Liida la yidhaaho, dekadii hore inta la gaarin ka sokaysa bay teendhooyin ka teendha ka dhisteen, dhigteen kuraas, halkaasay subaxay soo fadhiisan jireen. Waxay dhegaysan jireen axsaabta. Marka kuwii baro talyankaa saddexdii beroo hore kuwii diidanaa xorriyadda baa u tegahayoo lahaa xorriyad ma rabna, Talyaani nolol keeno, calanka Talyaaniga wata. Maalintii saddexdii bero ka dambeysay oo 11-kii January ahayd 48-dii ayay mataqaanaa ahayd maalintii leegadu. Leegadu meel kasta isaga timid markaas, shanta Soomaaliya isaga timid say u tusto awooddeeda iyo rabitaankeeda United Nationka iyo four powerka.
Ninkii duqi magaalada wuxuu isku dayey inuu muuqaalkaas Leegada baaba'sho. Nimankii wuxuu soo abaabulay Talyaaniga la jiray oo xorriyadda ka soo horjeeday oo fallaarahooda wata. Xaggan Boondheer xaggiisay ka yimaadeen, waddadan hadda soo hormartaa taallada Xaawo Taako agteeda bay soo qaadeen. Leegadu meesha Xaawo Taako ka soo horjeedo, guri hadda Madxaf Qaranka ay degan tahay Xaawo Taako meesha taagan bay fallaar ku dhufteen. Xaawo Taako sistooyinkii SYL bay ka mid ahay, gabdhihii SYL horseedka Leegaday ka mid ahay. Leegadii waa abaabuleyd, weerar bay nimanku qaaday, nimanku waa cayrsheen. Talyaani baa aad u deganaa Xamar markaasoo fashistadii ka haray, dukaamo iyo makhaayado iyo shaneemooyinkii kulli ayagaa lahaa. Dhinaca Shangaani iyo Xamar Weyne iyo waxaan marka hadda hoos laga aado halkaan iyagaa deganaa. 56 Talyaani maanta Leegadu dishay, madaxa laga gooyey. Leegadii ayadoo isku duubanoo ciidan boqolaal ku gaaraysa ayay nimanka u tageen. Waxay yidhahdeen: "Annagu xorriyad baan rabnaa, Talyaani ma rabno, Ingiliisna ma rabno, isticmaar ma rabno, United Nationku xorriyaddii hana gaarsiiyo," bay yidhaaheen. Arrintaas iyadaa markay dhacday, nimankii waa noqdeen. Sanad ka bacdi bay shir qabteen 49-kii, ay leeyihiin mataqaanaay Talyaani ha loo celiyo, waagay u bislaadaan dowladnimo ha la gaarsiiyo. Waqti lama qaban xorriyad la gaarsiinayo. Cabdullaahi Ciise Taar soo diray la yidhaaho Beellay Soomali, yani codsiga ummadda Soomaalida uu leeyahay. Waxaa go'aan lagu gaashay Talyaani lagu gaaray in Talyaani lagu soo celiyo, taasoo micnaheedu yahay in Talyaani dalka ku soo laabto, la baaba'sho xorriyadda iyo gobonimo doonka, isticmaarkan kor loo qaado, xorriyaduna dhunto. Sida daraaddeed waa inaad muujistaan inaad diidan tihiin. Waxaa dhacay dagaalkii Dhagax Tuur 49, 5-tii Oktoobar 1949-kii. Taalladaas Dhagax Tuur meesha laga dhisay, meeshaasaa dagaal ka dhacay. Ingiriisku wuxuu qasbayay go'aanka UN-ka inay dadku ogolaadaan, laakiin Leegada waa diiday. Xorriyad baan rabnaa bay yidhaaheen. Talyaani ma rabno, Ingiriisna ma rabno, isticmaarna ma rabno, xorriyad baan rabnaa. Leegada waa la dilay, 36 qofood waa dhimatay, waa la dilay maalintaas. Aniga aabbahay baa ka mid ahaa. 120-na waa la dhaawacay iyo wax la jira dad waa la dhaawacay. Markaas waxaa taar diray Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo nin la dhihi jiray Awaare la dhihi jiray Lawaaxo. Cabdullaahi Ciise u direen UN-ka jooga, ay leeyihiin waxaa dhimatay intaasoo qof, intaasna waa la dhaawacay, xaruntii Leegadu waa xiran tahay, Central Committee waa xiran yihiin, dalkana waxaa lagu soo rogay xukun degdega, bandu baa lagu soo rogay. Sidaasaa dhacday. Cabdullaahi meeshii buu taari ka akhri yiri: United Nation wax halkaa ku gaarteen, ummadda Soomaaliya waa diiday, Ingiriiskuna dadkii waa laayay, intaas qofood waa dhimatay, intaana waa dhaawac, dalkiina wax ku soo rogay xukun degdega iyo xabsi. Kolkaas ayaa safiirkii Ingiriiska la weydiiyey, la yidhi: "Ka warran arrintaa iyadaa?" UN-ka u fadhiyay wixii nus saac hadlaysay dowladdeedaan weydiinayay. Dowladdiisu la soo hadlay, waxaa la waa dhacday arrintu. Wuu sheegay waa dhacday arrintu, waa dhacday. Marka ayaa bishii November isla sanadkii 49-kii la fadhiistay. Waxaa go'aan lagu gaaray, kow, in 10 sano gudahood xorriyadna la siiyo, oo markii la gaaro 60-ka in xorriyad la siiyo, Talyaaniguna inuu xorriyadda na gaarsiiyo, Talyaanigu soo cesho na gaarsiiyo. Waxaa la soo raacshay niman ilaaliya Talyaanigu uusan ku xadgudbin mandatekii xorriyad siinta ayaa lagu soo daray, oo ka socda Latin America oo Colombia ah, mataqaanaa Philippine oo ka socda mataqaanaa Asia, Masar oo Africa ka socota lagu soo daray. Arbitration committee ilaalinaya Talyaanigu uusan mandatekii loo soo dhiibay iyo dadka tababaro dowladda u diyaarsho inaysan ku xadgudbin ayaa la soo raacsiiyey. Afartaa dhacdo waxay dhacday muddadii Ingiriisku uu dalkao dhan xukumayay dhacday. Talyaanigii baa yimid, Wuxuu la yimid 50-kii markuu soo laabtay orod iyo qabqab iyo cadaadis iyo xir iyo dil iyo masaafiris iyo wax walba inuu sameeyo ayuu la yimid, inuu caburiyo leegada iyo xorriyadda oo barotalinka bari taaro oo ay dhahayaan xorriyad hadda ma rabno, qaarna ay leeyihiin 50 sano, 30 sano hana haysto Talyaanigu oo waagaas dambe hana la gaarsiiyo. Waxaasuu abaabay Talyaanigu, laakiin leegadu reaction bay ka sameynaysay, marwalba waa diidaysay. Dagaalkuna meel walbuu ka socday, xabsiga iyo dilku xisaab ma lahayn iyo masaafirisku intu Baydhaba kulubay dhaba ka dhacday, meesha la yidhaaho isheeg Kismaayo waxaa ka dhacday 2dii Agosto 51-dii baa ka dhacday. Mataqaanaa Xamar joogtay ahayd, maba istaagi jirin mataqaanaa dilka iyo xabsiga iyo masaafirku ma istaagi jirinin. Marka leegada cirkaasi usii kacaysay, mar walba cirkay kusii dhegaysay. Markii la gaaray 54-tii, ninkii Xamar Soomaaliya madax ka ahaa, Talyaaniga ahaa oo administratooraha ka ah, la dhihi jiray Ancelotti, Enrico Ancelotti, baa wuxuu ku fekeray inuu ogaado dadku ma leegadan iyo xorriyad bay rabaan mase axsaabtan faraha badan oo Talyaanaan rabnaa dhahayo xorriyad ma rabna ay la jiraan. Doorasho dowladda hoosuu sameeyey. Dalku dowladda hoose ma lahaan jirin markii Xamar laga reebo, laakiin duqa magaalada Xamar Talyaan u ahaa. Waa kii 38-dii Talyaanigu markuu fashito haysatay la doortaa jooga, weli Ingiriisku ma taaban. Marka wuxuu rabay inuu ogaado dadka dowladda hoose, doorashada dowladda hoose marka la sameeyo, inuu ogaado dadku ma leegaday la jiraan mase wax la jiraan xisaabta mortaliyanka. Meel walba SOL baa ka soo gashay. Gaalkii waa yaabay. Marka wuxuu ogaaday inay dadku ay leegada la jiraan ayuu ogaaday. Kolkaasuu wuxuu u yeeray Aadan Cabdullahi Cusmaan, Allahu naxariistay, oo markaa guddoomiyaha leegada ah, madaxa leegada ka mid ah. Wuxuu yidhi: "Aadanow, haddaan nahay Talyaani, waxaan ogaanay in shacbigu idinla jiro, inaan idinla heshiinaan rabnaa, collaborazione wax leeyahay inaan samayno, wada shaqayn. Dowlad daakhila idiin soo hormarinayaa, maamulkaa kusii barataan. 60-ka markii la gaarna waqti laydin qabtaa idinku soo wareejinaya xorriyaddiina, laakiin shardi, dadkii nala soo shaqeeyey waa inay mataqaanaaye ay ka qayb galaan maamulka la samayn doono oo bartalinka dadka xorriyadda diidan inay ka qayb galaan." Aadan waa soo baxay, nimankii Central Committee isugu yeeray. Dhowr beri baa la fadhiyey. Leegadu waxay leedahay buug cad iyo buug madow. Buugga cad waxaa lagu qorayay dadka gobnadoonka, buugga madowna waxaa lagu qoray dadka xorriyadda ka soo horjeeda. Ballantuna waxay markii xorriyad la qaato qof walba wax u goosta inuu helo, kii bilado iyo sharaf iyo magac la siinhayo iyo kii dil iyo xabsi iyo mataqaanaa ciqaab mudanaya. Saas ayaa lagu ballamiyey dadka lagu dagaalgasho. Buuggaasaa qornaa oo dadka lagu qorayay, kuwa xorriyadda u dagaalamaya iyo kuwa xorriyadda ka soo horjeeda. Collaborazione ha la galaaliyey, waa lagu kala jabay arrintaa iyada ah. Leegadu waa ku kala jabtay. Taariikh la baabi'in maayo iyo hala baaba'shay la baabi'in maayo la isku qabso. Majoransadii waxay noqotay compromise iska gallo, aan xorriyadda iska qaadanno ayaa codka u batay.
Wixii Talyaani rabay aan yeelo.
Xisbigii gareedkaa ka go'ay markaas. Leegadii waxaa ka go'ay xisbi gareedka. Daaqilkii baa la qaatay. Aadan Cabdullahi Cusmaan oo markaas guddoomiyaha leegada ahaa wuxuu noqday guddoomiyihii baarlamaankii daaqilka. Cabdullahi Ciise xogiyaha guud ahaan wuxuu noqday prime ministerka daaqilka. Aadan waxaa lagu bedelay mataqaanaa Xaaji Maxamed Xuseen oo 13-kii SYL ka mid ahaa baa lagu bedelay.
Oo xisbigii ku haray.
Oo xisbigii ku haray.
Ile nimankani maamulkii bay galeen.
Xaaji Maxamed Xuseen Qaahiru markaas waxbarasho u jiray, Sawtul Carabi Alqaahiru ka hadli jiray. Nin wuxuu ahaa xag jireen wadani u ahaa, adag iyuu ahaa. Kolka maxaa dhacay? Xaajigii markuu yimid wuxuu ka hor yimid heshiis Talyaani lala galay. Khudbaddii ugu horreysay Oo akhriyo, wuxuu ku diiday go'aankaas inuu xaaraan ahaa, taariikhda ummaddan lagu cayaaray, buuggii caddaay buuggi madoobe la baabaashay oo la yeelayn.
Ee uu akhriyo.
Xukuumaddii daaqilku waa xanaaqday, baa la soo abaa soo khudbad akhrinan baa lagu dhuftay, mikrofon laga tuuray, bannaankaa loo tuuray xaajigii.
Waa halka taladu ka leexatay waad malaysa.
Meesha ka leexatay baana kuu sheegaya. Waxaa loo fariisiyey kumitaata shibilan loo fariisiyey.
Xaaji.
Xaajigii xisbigaa laga saaray. Xisbiga kumitaata shibiyaa madax ka ah Xirsi Jaango-an in la yidhaaho oo barotaliyankii ka mid ah oo Gaalkacyo laba nin oo leegaa ku dilay oo mataqaanaa xaruntii leegada Ceelbur gubay oo raggii buuda ku jiray ayaa asaasayaashii leegada nin ka mid ahaa Ayaa leegad ka saaray, Xaaji Maxamed ka saaray.
laga dhiga.
Guddiga anshaxa ayuu madax ka yahay.
Oo looba dhiibay.
Haa, waa kuwii markii compromiska la galay soo galay leegada oo la taga xagga maamulka ka qayb galaysaa Talyaanigu soo diray wey. Meesha wax ka leexdeen waa halkaa. Leegadu waa kala jabtay markaas. Xaaji Maxamed baa la leegay runta milatandigaa la safteen. Xaaji Maxamed waxaa xisbi Gareed Soomaaliya furay.
Waa halka xisbiga Gareed Soomaaliya ka yimid.
Halkaas ka yimi, halkaasaa lagu kala jabay, halkankaasaa la galay. Iyadoo saas tahay arrintu baa 60kii marka waxaa la gaaray waqtigii xorriyadda la qaadanayay. Bishii Abril waxaa yimi wafdi ka yimid waqooyi baa yimid. Waa la wada hadlay, waxaa lagu heshiiyey inay Ingiriiska u tagaan oo yidhaahaan xorriyad hanala siiyo oo ay markaas 60ka laysku biiro ayaa lagu heshiiyey. Ingiriiskay tageen, xorriyad baan rabnaa, waxaana rabnaa ka hor intaan koonfur xorriyadda qaaday inaan soo hormarisaan xagga u tagno ku biiro. Ingiriiska waa ka yeelay. Waxaa dhacday markaas waftigii waqooyi ka yimi koladii suud bay degeen. Waxaa la ogaaday marka madaxda qaar ka midu oo Xamar joogtaa midnimada inaysan rabin, Talyaanigu influence garaynayay, in la yidhaho laleeyahay madaxweynaha baramisterka koonfur baa qaadanaysa, inay caroodaan baa markaa Ayaa laga shaqaynayay.
laga shaqeeyay.
Xisbigii Gareedka marka door qaatay oo ah midnimada u taagnaa Gareed Soomaaliya oo mabdii leegada qaatay ayaa abaabul xoog la sameeyey. Dadkii oo dhan baa la dhaqaajiyey. Meeshay joogeen nimankii baa la tegey, booliiskii waa la jiiray, hoteelkay deganayeen baa laisku xiray, waddo kastaa la xiray. Meeshii baa la tegey, dhallinyaradii meesha la geeyaan ka mid ahaa anugu. Meeshii baa laga hadlay, waxaa la waxaan nahay haddaan nahay dadkii reer koonfureedka ahaa oo caasimadii deganaa, waxaan rabaa inaan idiin sheegno maamulka Xamar ka jira ma rabo midnimo. Waxay idin dhihi doonaan madaxweyne iyo baramister annagaa qaadanayn. Inaad carootaan bay rabaan oo midnimadu baaba'do. Midnimada ka weyn madaxnimada.
Waa run, midnimada ka weyn.
Dastuurka la qorayna inkastoo weli afti la qaadin, kuma qorna koonfur baa qaadanaysa madaxweyne baramister ee ninkii Soomaali doorataa noqonay. Sidaa daraaddeed midnimada sayax wax kastaa dhacay. Way hadleen, waa Maxamed Ibraahim Cigaal, Cali Garaad, Sheekh Abubakar, Gandi weeyaan, shan meeshaasi soo istaageen meesha mataqaanay
Balanko.
Balaanka. Markii saa la yidhi oo waxaa akhrinaya warqadda Cabdicasiis Inuu Xusin la yidhaaho oo gareedka ah ayay hadleen. Waa maalintii ugu horreysay kelimad daliya oo badhiwale.
Adiga.
Magaca kan badhiwale maalintii ugu horreysay ogaan maqlahay. Waxay yidhahdeen haddii aan intaadna leedihiin baa Hargeysana laka soo yiri, annagoon midnimada Hargeysa kuma noqon karno. Dee badhiwale haddaan siin midnimaan sayaxayna. Badhiwale waa adeegaha.
Wey. Maxaa Talyaani lagu yidhaha?
Piantoni. Intaadna leedihiin baa Hargeysa laka soo, annagoon midnimadoodii kuma noqon karno. Dee badhiwale haddaan nala siin midnimaan sayaxayna. Saasaa marka midnimadii Ku timi oo labadii gobol ay ku midoobeen.
ay ku timi.
Markaasaa dowladda Soomaaliya abuurantay oo la midoobay. Marka Xorriyadda iyo midnimada iyo kullii wax loo soo maray waxay wax adag bay ahayd. Waa loo dhintay, waa la isku xiray, xoolaa lagu baxshay, waa lagu fakeray, adduunka o dhan baa laga gaday, meel walbaa loo maray. Marka Soomaalida hadda maanta joogtaana waxa weeye waxay marayso qof walba waa garanaya. Meeshii ugu horreysay calanka buluugale isagoo xor ah 54-tiiba Xamar laga taagay, laakiin waa xor ma ahayn, wuxuu lala taagay
Calankii Talyaanigu barbar taagnaa.
Calankii Talyaaniga kii UN ku dhinac taagnaa, laakiin asagoo xora madax bannaan 26-kii Jun Hargeysaa laga taagay, beerta xorriyadda laga taagay. Waa marka Allah u naxariistay Timacadda uu leeyahay: "Sarreeyo ma nusqaamow, kana saar, kana saar, keerna siib, kana saar, bal suuyaan eegnay." Meeshii baa maanta calanka ka taagan yahay.
Waa nasiib.
Taariikhda ummaddii Soomaaliyeed oo midnimada horseedka ahayd lagu cayaaray, la ogoleysiyo been iyo qabyaaladii, qurun iyo xaaran. Waxaa weeye marka halkaasay arrintu taagan tahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa, waxaan ugu baaqayaa inay dib isugu noqoto, caqligeeda soo ceshato oo sharafteeda iyo midnimadeeda soo ceshato oo wadajirkeedii soo ceshato iyo qarannimadeedii, way ka tanasuso qabyaaladda iyo qurunka iyo adeegayaasha isticmaalka u shaqeeya oo dalka la qaybin ummadda Soomaaliyeed. Waana mahadsantiin.
Waayahay dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan u malaynayaa taariikh fiican buu inooga sheekeeyey Maxamed Cabdi Yuusuf oo Ilaahay gugiisa ku simay inuu maaragtay aynu maanta waraysigan ka qaadno, waana mid faa'iido inoo wada leh. Waxaan jecel lahay inaad dhuuxdaan oo daraasadaysaan oo fahamtaan oo aynu iska dayno maaragtay taariikhdeena aynu isbaalka dahabka ahay aynu hareer marayno. Mudane Prime Minister, su-aal kale haddaan ku weydiiyo, waad ogtaho dee waxaasaa loo soo maray, wax dambe oo xumina waa ka dambeeyeen oo Soomaali ku dhacay, waadna noo iftiimisay oo ishayntu waxay ahayd buuggaa madow iyo buuggaa caddi inay socdaan. Hadday socon lahaayeen labadaa buug, waxaan inagu dhacay naguma dhaceen. Ee isku darkii labadaa buug ee lagu kala qorayay dadka baa horta waxyeelada weyn keenay. Dhibaato kale haddeerana haysato, waxaa jira dad badan oo adiga oo kale ah, aad adigu u weyn tahay, wax kugu xiga oo taariikh haya oo maamul soo galay oo dowladaha yaqaan sida loo dhiso oo xalaal ah oo daacada. Dadkii noocaa ahaa oo dowladaha duniduna mustambeed u ah oo fikri caqligooda iyo waayo aragnimadooda laga faa'iidaysto, daleelaha lagu xooray. Marka in yar markaan kugu noqdo, waxaan u malaynayaa in bilado kacaankii siiyey dadkii halgamayaasha ahaa, bal biladaha noo iyagana noo sharax.
Kacaanku wuxuu bixin jiray bilado. Bilado waxay ahaayeen kuwii taariikhdii hore ahayd, halgankii gobonimo doonka, dadkii halganka usoo xorriyadda usoo dagaalamay baa la siin jiray. Biladana waqtigii kacaanka la bixin jiray, kacaanka lagu bixin jiray. Saddex darajay ayaa biladaha kacaanku bixin jiray ahaayeen. Waxay ahaayeen kow bilad howlkar ah iyo bilad wadaniyad ah iyo bilad kacaan ah. Biladda howlkarka waa qofka howlkarka ah oo shaqo badan shaqada qabta.
Waan hakran waxba.
Shaqada meesha shaqa loo qabta weeye, laakiin aragti iyo ideoloji iyo mabda iyo soomaalinimo iyo dheer aan lahayn, laakiin shaqa qabo, hawl shaqadii loo diro aad u qabta, howlkar baa la dhihi jiray. Bilad howlkar la siin jiray. Bilad wadani waxaa la siinayey kow qof howlkara wadanina ah, laakiin kacaan aan ahayn. Ma garad? Waa howlkar.
Waana wadani.
Waa nin Soomaali wadaniya, laakiin nin revolutionary maaha. Bilad wadani baa la siinayay. Bilad kacan waxaa la siinayey kow waa inuu howlkar yahay, wadanina yahay, kacaanna yahay. Saddex waan isku darsada. Marka anuu laba kuwaasaan haystaa oo dambeeya, soo ma garan? Tii aabbayna waa haystaa. Marka sidaasaa kacaankuna bilada ku bixin jiray noocaas. Marka bilada misna waxay ahayn qalin, waxay ahayn dahab iyo qalin iyo maar bay ahayn. Saasaa bilaha loo bixin jiray.
Marka dadkii biladaha dahabka qaatay ee u dhintay xorriyadda iyo kuwii qalinka qaatay iyo kuwii maarta qaatay, xuquuqahay lahaayeen iyo siday u kala lahaayeen, iyo qofkii hadduu dhinto, bilmisaal Xaawataako oo kale, waxaa la yidhi dad ma ay lahayn oo muusimka qaranka loo dhigay iyada. Marka mar dhaweyd waxaad sheegay ii sheegtay in qofka Siduu u qaadanayo ilmihiisa curad, aabihii iyo hooyadii, degmadii uu ka dhashay. Markaa u balballaari, Soomaalidu ma fahamsan.
Waxa weeye qofka markuu dhinto kabacdi marka loo aqoonsado bilad in la siiyo, waxaa la curadkiisa. Hadduuna jiro curadkiisa, aabbihii iyo hooyadiis baa la siinaya.
Oo bilada haynaya.
Haa, iyagaa lahaanaya, waa ku isticmaalkeeda xaqeeda yeelanaya. Haddaysan kuwaanu jirin, degmada ku dhashaa la siinaya.
Degmadii qofkaasi ka yimid.
Ayaa degmadaas laga suraya, albaabka loo suraya meesha.
Xuquuq maxay biladahaasi leeyihiin?
Xuquuq badan uu qofku lahaa. Wuxuu lahaa protocol, wuxuu lahaa xafladaha iyo tiyaatarada iyo waxaasoo dhan bilaash ku fariisanayay, ku tegayay, lama casumayn. Kow, diyaaraadka dowladda markuu raacayo intaasoo lacag uusan bixinayn, baabuurta dowladda, privilege badan buu lahaa oo protocol ah.
Waxaanu rajaynaynaa, ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed inay privilegekaas soo celiso, dadka biladaha haystayna ee xuquuqdooda ay helaan, oo Maxamed Cabdi Yuusuf ka mid yahay oo biladii aabihiisu haystaa. Waxaan jecel lahay dadku haddii ay dhisaan maaragtay aqoontooda dawliga iyo honorableka qofka sharafta dunida sharaf baa loo nool yahay. Waxaan rajaynaynaa, ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed barnaamijka Dhunkaal in dadkii privilegeka lahaa privilegekoodii xil weyn layska saaro. Dadka hadda dadku iskuma mid ahaa, inkastoo aynu xumaan u badanay, misna dad kale oo wadaniyiina baa jira, kuwaana in abaalmarin la siiyo. Markaynu intaa kusoo gudubno, mudane prime minister, waa adigii dowladdii Soomaaliya soo celinteedii iyo dee tii kacaankaba wasiir baad ka ahayd oo nin halgamaa baad ahayd, waa lagu yaqaan. Xaqiiqatanna sharaf baad ka leedahay Soomaalida. Wax ku dhaliilaya ma aanan arag anigu xaqiiqatan. Kolley de waa jiraan, qof kasta oo bini aadan wax dhaliila waa jiraan, laakiin dadka u sharafta badan baad ka mid tahay Soomaalida. Waxayna ku tahay waa uurkaaga. Qof waliba wuxuu helaa uurkiisa iyo calooshiisa. Markaa calooshaadaad heshay, prime ministerna waad soo noqotay. Bal dowladaha dambe iyo iyagana maxaad ka odhan lahayd dadkayna daawanaya?
Waxa weeye horta marka ugu horeysa, aniga maanta waxaa iga maqan dowlad qarannima iga maqan Soomaaliyeed, daraja igama maqan, adduunya igama maqan. Waxaan jeclaan lahaa intaan noolaa inaan arko dowlad Soomaaliya oo jirta oo micno leh. Intaan noolahay inaan arko waa jeclaan lahaa, oona ku dhimasay xaaladdu hadda tahay. Dadka Soomaaliyeedna waa inay gartaan waxa ay yihiin Soomaali. Dadka Soomaalida waxaa loo baahan yahay inay ogaadaan waxay isu yihiin. Ummad nasiib badan baan nahay, laakiin nasiibkeeda aan ka faa'iidaysan. Ilaahay wuxuu nagu manaystay dalka adduunka ugu fiican ayuu nagu manaystay, dal, bad, biri, xoolo, hawo, wax walba leh iyo weynin intaba. Adduunka markaad uga sheekayso qof walba madaxu qabsanaya iyo resourceka iyo khayraadka ku jira la ogyahay. Laakiin waxaa kaloo Ilaahay noogu manaystay dad aan kala gedisnay baa Ilaahay naga dhigay, oo hal qoys oo dhalasho iyo diin iyo midna ku kala gedisnay baa Ilaahay naga dhigay. Misena waxaan isku hayno wax bini aadamka loo sheegi kara maaha. Bini aadamku waa yaaban yihiin. Qabyaalad xun oo urtay oo saqajaannimo ah oo shakhsiyaad wasaqa loo soo dhiibay oo li isku dira dadkiinna ayaa ummaddii hoggaaminaysa. Waxaa weeye fiirsha markii xordiya la doonayay, nin SYL qabiil ma sheegan karin, hooyadiis kuma afkiisana ka soo baxdo.
Qabiil macnaba male.
Ogolayn dee, mamnu maba dowlad uu ka baqayana ma jirin iyo xukun uu ka baqay.
Damiirkiisa.
Damiirkiisa haddii inuu yidhaa hebel baan. Waxaa dhacday waabaa nin Talyaaniga kuwii la jiro dhib badan baa la yidhi hala dilo, leegada ha disho. Niman baa loo diray.
Dile oo ka dhammeeya.
Dila. Ninkii rasaas baa madaxa lagala dhacay, kugu dhacay, ninkii ma dhiman. Wax allaala wixii Xamar joogay oo legada waa la xaabshay, saldhigyada la geeyey. Saasaa marka dhalinyaro saf ku jirtaa. Karbanyari Talyaaniga Thompsonkii iyo burkii watana saasay u safan yihiin. Qof qof baa loo soo daynaya saas nin baa markaa halkan fadhiya. Kolkaasaa waxaa leeyahay kii raasaysay qabiilkaaga waayo baa leeyahay. Markaasuu leeyahay Somalo, Soomaalina ah. Markaasaa lagu bilaabaya oo balaq dhulkaa la dhigay, xabsigaa lagu tuuray. Mid walba Somalo waa la garaacay, waa lagu nin Siyaad togan la Allahu naxariisto leegada ahaabaa soo galay. Wuxuu arkay raggii wada galgalanaya saaxiibadiisa. Saali waayo waaya qabiilkaaga inta fiirshiiri Caawa keliya Abgaal.
Caawa keliya.
Caawa keliya Abgaal buu yidhi. Markaasaa la soo daayey. Saalisiyaad maxaa dhacay? Raggii oo wada xiray see soo fakatay? Sidaasaan idhi. Guddigii waxaa la geeyey, guddigii oo anshaxa la geeyey, waa la ganaxay. Adoo aswaal see qabiil u sheegan kartaa? Heerkaasaa la gaaray. Bal ka war.
Waxaynu ku hananay calanka wey.
Soo ma garan?
Miyaynu hanan lahayn calanka?
Wixii saas rag saas looga soo dagaalamay baa maanta lugaha lagula jiraa oo qarankii lagu duminayaa oo qabiil iyo qurun iyo balaayo xaaraan ah. Federasiyoona naloo keenay qabiil ah. Federasiyoon aad maqlaysaa waa qabiil wey.
Qabiil.
Waa kala tagsay, isu soo noqona wey. Reer hebel xagga madaxweyne been ka dhig, halka madaxweyne been ka dhig, madaxweyne been xagga gee, yayse isu imaan weligood wey. Dowlad dhexe awood laysan dalka ka dhalan waa dambe wey. Soo garmis markii annaga fiiri taariikh markaan dib ugu noqono, 1884-tii markiina la qaybinayay Barlin, fariisadii Barlin oo Yurub ay fadhiday, Africa Spartation Africa la samaynayay, raboodkii nala ku qaybshay Ingiliiskaa geeyey. Safiirkii u fadhiyaa Safiirkii Ingiliiska u fadhiyaa Abasinia baa dalkeennu dhan baqla iyo farda asagoo wata maray.
Richard Burton odaygii.
Dowladdiisu wuxuu qoray rabood uu leeyahay qabaa'ilka Geeska Afrika ku nool waa qabaa'il isku nooca oo kala gedisnayn oo muslin oo isku diin oo shaafici ah, Axmed Gurey bayna ka soo jeedaan, meel istaraatiijikana waa degan yihiin.
Hala barakay.
Oo loo baro may. Wuxuu yidhi markii Afrika la qaybsanayo yaan hal dowlad loo dhiiban, hal la kala googooyo.
Hala kala wax.
Markii ayagoo is wada haysta hadday ay kacaan Dowlad xoog lay noqonayaan, meel istaraatiijikana waa ku yaallaan.
Lama tago.
Sidaa daraaddeed waa in la kala googooyaa oo different culture lagu beeray, dhaqamo kala gedis lagu beeraa, saysan isugu iman. Marka qorshahaasaa noo yaalla. Waxaa weeye marka waxa waa laga dagaalamay, xorriyad waa la qaatay, shantii naloo qaybshay, laba ka mida 60-kii baa lagu guulaystay inay midoobaan, labadii baa lasii kala goynayay. Dowladdiiba hadda shan dowladoo been laga dhigayaa.
Oo gobol.
Oo gobollo ah been oo reer hebel ah Oo qabiile ah.
Qabiile ah.
Waxaasaan dhegaysanayna iskaga dhex nool. Sidaa daraaddeed Soomaaliya haddii la yahay ha laga toosa meesha, ha laga toosa meesha oo midnimadii qarannimada Soomaaliya si loo socon lahaa laga shaqeeyo.
Waayahay, hadalka waa badinay, waan soo gebagabayn doonaa. Hal su-aalah oo mid yari ka dambayso, waa tan la yidhi haddeer misna 4.5 kii ha lagu soo xulo baarlamaanka iman doona. Baarlamaankuna mar walba waxaad moodaa dowladaha ay dhalaan oo madaxda inay aanay siday ahayd uga shaqayn oo baarlamaanku xoog yeelan oo dowladda maxaa la yidhahdaa la xisaabtamin ee dowladda ninka madaxda iyagu dhaleen uu baarlamaanka yeesho. Mar walba dowlad kastoo timaadana ilaa tiinii berigaa laga bilaabo mid waliba laabta marka hore ay imanaysa waxay odhanaysaa waan ka baxaynaa waxa kan 4.5 ka misna lagama baxo. Dowlad waliba halkii ay maalinta ay bilowdo ka dardargelin lahayd sidii looga bixi lahaa 4.5 ka bay laaxidka u dambeeya odhanaysaa waa ka baxaya. Goor xooliya fandhaal kala dhaceen, gacmahaasina de waynagu jiraan, waad og tahay oo sheegtay. Waana layna kala qaybiyo, nimanka gobornarada oo gobolada jooga baa lagu shaqaysanayaa, dowlad iyo shicibkiina waa dhigala iyo waaba iska jiifaaba. Marka maxaad odhan lahayd baarlamaanka bal iman doona insha Allahu tacaala?
Waxa weeye horta baarlamaanka imaanaya sidii kii hore ku imaanaya hadda sida muuqata. Baarlamaan shacbigu soo doortay ma imaanayo, oo axsaab iyo dad iyo mabaadi' ku imaanaya ma soo socdo. Waa wuxuu sidii hore ku imaanaya. Wax qabiil ku yimid ha ka sugi wanaag, wixii loo baahna laga heli maayo. Soo garamaysa lama dhigi karo 100% waa xun yihiin dadka baarlamaanka ku jira, laakiin inta badan nin qabiil ku yimid weeye.
Oo qabiil soo waxay
Qabiilna kan qabiilna alaaba inta badan ninka ugu xun bay keensadaan.
Isagaaba xune.
Ay, marka nin wadaniyo Soomaalinimo yahay ujeedo weyn le qabiil ma rabaan. Muxuu noo qabtay, muxuu qabsanayaa baa laleeyahay, yaa Muxuu xadayaa?
Muxuu xadaya?
Nin waxbuu qabsaday, nin reer wey waxbuu qabsaday, wixii ummaddu dhacay moogtay.
Oo lagu ammaanay.
Lagu ammaanaya. Muxuu noo qabtay, muxuu shaqa noo siiyey, muxuu noo sameeyey, kan muxuu qabtay, muxuu sameeyey. Yacni marka waxa weeye dad noocaasaa imaanaya. Marka ilaa laga helayo organisation wadani ah oo isbeddel weyn keena oo xisbi aragti leh oo shacbigu isku raacsan yihiin uu soo baxo, isbeddel macno ma imaanayo. Qabiil unbaa keenaya iyo wax daran.
Marka waxaynu odhanaynaa warbal qabiilku sanadkan bal dadaala oo dad macnaa.
Way qabaa'ilku waa in isku loo dalaada la yidhaaho, inta laisu tago la yidhaaho war wax Soomaali matali karaan geyno meesha.
Wax kaloo micnaha lama jiraan.
Waaya, su-aasha u dambaysa waxaa weeye gobollada Sool iyo Sanaag. Adigu horta dee nin gobollada Soomaaliya o dhan kasoo shaqeeyay baa tahay, taariikhdoodana waa taqaanaa. Gobollada Sool iyo Sanaag, maamulada Soomaali, maamulada Soomaali, Soomaalida waqooyi, Soomaalida waqooyiga degta maamulkaa ka jira iyo Soomaalida koonfurta bariga degta, labadaa maamul oo jira oo magacyada leh ayay dee marba maaragtay ku dhex milan yihiin oo siyaasiyiintooduna kala joogjoogaan. Dadkiina waa ka cabanayaa. Maalin dhaweed waad ogtoo madaxweynaha su-aal baa la weydiiyo, su-aashaasi waa adag tahay buu yidhi. Maxaa dadkaa kula talin lahayd ama dowladda? Waxaan u malaynayaa in dee maalin walba waad aragtay iyagoo calankii sito, calankii Soomaaliyeed in la xidhxidhayo, la xabaarayo. Dowladda Soomaaliyeedna ay xaq u lahayd inay dadkaa caawiso oo u hadasho oo xuquuqdooda maaragtay. Maxaad adeer halkaa ka odhan lahayd gobolka?
Waxa weye dadkaasu dad Soomaaliyeed oo dalkoodii dad Soomaali ka mida weeye. Problemka dalkeenna ka jirayna ka mid. Soomaaliya Raas Gambooni ilaa Lowya Cadda inta udhexaysa dadka dega hal dowlad weeye, laba dowlad, saddex dowlad midna maaha, been abuur weeye. Waxayna ku xiran tahay intaanu ka hadlaynay waxa weeye qaran Soomaaliya oo awood leh markuu dal ka dhasho,
nin waliba xaqiisa u helaya.
Qof walba xaqiisuna helaya, Soomaalnimada qarannimada waa soo noqonaysaa. Laakiin hadda dadkan qabiil baa lagu kala qaybshay, waa la kala isku diray, waa la kala cayrshay. Soo garmaysid, organized maaha.
Waa ari dawdhex.
Arda waa ku dhex dhacday weeye, ma garat? Marka waxay u baahan tahay waqti badan in la qaato iyo dagaal xoog lagu baahan lagu sameeyo. Marka dadkaasu ayaan dhaweyto urur bay samaysteen, waa maqan soo maaha? Urur bay samaysteen yaan dhaxaas arkayay oo Sooliya Sanaag iyo Cayn ah oo ay leeyihiin halkaasaan wax ka samaysanayna maamul iyo Awdal wax sidaas
Northern States.
Baan samaynaynaa oo federationa ka mid ah. Mataqaanaa hanala taageero geerwey. Anigu igala soo hadleen, waxay shir ku qabsadeen Sweden bay igala soo hadleen, warqadayna ii soo direen iyo oobiyaal bay ii soo direen iyo qaabka geographical roman wax rabaan. Dadku waa rabaan Soomaalinimada, laakiin dee awooddii dowladda dhexe waxaan gacan siin lahayd baa meesha ka maqan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay saaxiibayaal. Waxaanu soo gebagabeynaynaa barnaamijka Dhunkaal oo maanta marti noogu yahay ruugcaddaa oday Soomaaliyeed Maxamed Cabdi Yuusuf, prime ministerka hore ee Soomaaliya. Intaasaan kusoo gebagabeynaynaa. Waxaanuna jecel lahay inaad ka faa'iidaysataan xikmaddaas iyo waayo aragnimadaas iyo taariikhdaas. Soomaalinimaduna iyadayna anfacda, qabiil macno ma leh. Nin qabiil xitaa ninkaa isku reerka tihiin oo wasiirka ay reer isaga gurigiisa ugu shaqaysanaya, adiga kuu shaqayn maayo. Qabiil kuma ilaalin karo, qabiil maxaa layaa dhakhtar kuma geyn karo, qabiil deked ma samayn karo, qabiil jid ma samayn karo, qabiil warshad ma samayn karo. Isku duubni ayaa waxaa lagu gaadhaa. Soomaali maanta waxaa ka muuqata ilxun, waxaa ka muuqata fakhri, waxaa ka muuqata gaajo, waxaa ka muuqata aqoon darro. Waxaasoo dhanna waxaynu kaga baxaynaa dowlad xoog leh, isku duubni iyo midnimo, iyo inaynu iska dayno shisheeyaha aynu u kala dhuumanayno, u adeegayno, inaynu iska dayno waxaan liita aynu qaadanayno oo maarata musuq maasuqa ah oo aakhirana Ilaahay nagula xisaabtamayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Oo kii dhulkiisa u dhaarsanaye u soo dhibtooda.
Usoo dhibtooda.
Ee dhaqaalihiisa iyo dhaxalgalkiisa weligii dhisaya.
Weligii dhisaya.
Iyo kii dhankiisa dumiyee dhexdeena ku dhuumanaya.
Ku dhuumanaya.
Waa dhow wajiila, waa dhunkaal qurquriya, waa dhiig ku naaxa.